Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland meel ay joogaanba iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ku hambaliyeeyey curashada bisha barakaysan ee Ramadaan oo caawa curanaysa. Madaxweyne Biixi waxa uu shucuubta Islaamka iyo shacabka reer Somalilandba u rajaynaya inuu Eebba ku sugo khayrkeeda iyo xasaanadeeda bisha barakaysan ee xambaarsan tahay, isagoona u rajaynay wanaag iyo khayr ku gaarhaan bishan bisheeda. Ilaahayna waxaan uga rajaynaya inuu naga dulgaado xanuunadan adduunka safmareenka ku noqday ee saameeyey dunida. Ummadda reer Somaliland iyo dalalka Islaamka ahna Rabbi haw siyaasho bashbash iyo barwaaqanaha ku gaadhaan sanadkan sanadkiisa. Ilaahayna waxaan ugu weydiinaya dembidhaaf adduunyasan iyo aakhirasan inuu nagu simo, wixii dhibaato ahna ummadda ka dulqaado. Ugu dambayntiina waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Somaliland kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan khayrka bisha, kuna dadaalaan cibaadada, islamarkaana ay noqdaan kuwa dhexdooda gasho cafis iyo isjeclaysi, isagoona ku adkeeyey inay qaataan amarada guddida heergaran ee u diyaargarowga iyo ka hortaga cudurkani caabuqa ee dunida safmareenka ku noqday ee COVID-19 iyo talooyinka caafimaad. Waxaanu madaxweynuhu Rabbi uga rajeeyey shacabka Somaliland inay bishan bisheeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Sidaasina waxaa lagu yidhi warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac.